Daawadayaal, intiina aan hore u ogeyn, dalka Hindiya marka ay lamaane isguursanayaan, meherka waxaa qaata ninka, waxaana bixiya qoyska gabadha la guursanaya ay kasoo jeedo. Haddana sidaasoo ay tahay, dumarka ugu badan Hindiya waxay u dhinteen meher dartiis oo waxaa dila nimankooda. Haddaba sidee? Meherka waxa uu noqon karaa lacag caddaan ah, alaab, hanti maguurto ah ama mid aan maguurto ahayn. Lacalla haddii ay awoodi waayaan qoyska gabadhu in ay bixiyaan meherkaasi oo ninku dalbaday, dumarka qaar waxa ay ku waayaan naftooda, oo nimanku waxa ay sabab u noqdaan in ay dilaan xaasaskooda marka ay meher ka waayaan. Waayo, ragga qaar Hindiya waxay u guursadaan keliya in ay meher helaan. Dilka ugu dambeeyey waxa uu dhacay bishan aynu hadda ku guda jirno. Dilka waxaa loo geystay gabadha halkan sawirkeedu inkaga muuqdo. Waxay ahayd gabar yar oo la qabay muddo 2 sano oo keliya. Ninka dilay meherkiisa waxa uu ahaa mootada ay Soomaalidu u taqaana faykoonta ama labalugaleyda. Sidoo kale lacag ayaa la socotay. Markii ay awoodi waayeen qoyska gabadhu inay lacagtaasi bixiyaan, ninku waxa uu bilaabay inuu gabadhan handado. Gabadha way cabsatay oo qoyska familkeeda ayay usoo laabatay. Muddo markii ay joogtayna, intuu waday oo ku celiyey gurigeedii ayuu ku bilaabay garaacitaan ilaa ay naftu ka dhacaysay. Waxay noqotay arrin dad badan ka caraysiisay, baraha bulshadana qabsatay. Arrintan ah in ninka meherka la siiyo waxay ahayd caado dhaqameed xoog badan oo in muddaaba kasoo jirtay gudaha dalka Hindiya. Haddana sidaasoo ay tahay, 1961-dii ayay dowladdii Hindiya soo saartay sharci ah in ay dembi tahay in qoyska gabadha si xooga looga qaado meher ama ay raggu sharuud uga dhigaan guurkooda in xoolo la siiyo. Balse arrintaasi weli meesha kama bixin, oo waxaa la sheegaa in sanad walba dumarka ugu badan ee dalka Hindiya ku dhinta ay sababsadaan gacanta raggooda, kuwaas oo raadinaya meher.